Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 24-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka ayaa si adag ugu cambaareeyey Israa'iil iyo Iiraan inay jebiyeen xabad joojintii uu ku dhawaaqay, isagoo ku andacooday inuusan ku qanacsanayn labada dhinac waxa ay sameeyeen kadib rasaas joojinta markii lagu dhawaaqay. Trump ayaa sida hadalka loo dhigay, isagoo cara ay ka muuqato, waxa uu si aan horay loo arag u cambaareeyey Israa'iil oo uu sheegay in wakhtigii rasaas joojinta kadib xadgudub ay samaysay oo ay weerartay Iiraan, isagoo ku nuuxnuuxsaday inuu ku wargeliyey Netanyahu inuusan weerar damba qaadin. Haddaba maxay arrimahani ka macno yihiin? Trump ma dhabbay ka tahay rasaas joojinta iyo nabadda uu doonayo, mise waxbaa u hoos qarsoon oo way is og yihiin Netanyahu? Maxaa lagu macnayn karaa hadalladiisan ugu dambeeyey ee goordhaweyta uu jeediyey? Warbixin iyo falaqayn arrimahaasi ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Golaha Amniga Qaranka Iiraan oo si cad u sheegay in weeraradii lagu beegsaday Israa'iil ay qasab ku noqotay inay aqbasho xabad joojin laguna jebiyey dagaalka. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna u sheegay amiirka Qatar in duqayntii lagu qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi uu ahaa mid jawaab u ah weerarkii lagu beegsaday xarumaha nuclearka dalkiisa oo aan loola dan lahayn dowladda Qatar. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo si cad u sheegaya in xabajoojinta lagu dhawaaqay ay ka macno tahay guuldarro Israa'iil la soo diristay, maxay u sababaynayaan? Warbixin baan idinkaga haynaa arrintaasi. Ruushka oo si adag u cambaareeyey ficilo Israa'iil ay waday intii colaadan kala dhexaysay Iiraan ay socotay. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa xilligan qaraxyo laga maqlayaa. Dhammaan wararkan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararkayaga iyo barnaamijkeenaba dhanka xaaladaha Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil iyo Iiraan labaduba ay jebiyeen xabajoojintii uu ku dhawaaqay saacado ka hor, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan ku qanacsanayn midkoodna, waxaase uu si gaar ah u cambaareeyey Israa'iil. Isaga oo la hadlayay wariyaasha daqiiqado ka hor inta uusan u ambabixin shir madaxeedka gaashabuurta NATO ee ka dhacaya magaalada The Hague ee dalka Holland, Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay ka laabatay heshiiskii isla markiiba ay ogolaatay, ayna Iiraan ku qaaday weerar aan horey loo arag, isagoo si adag u sheegay inuusan raalli ka ahayn waxa Israa'iil ay samaysay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Trump oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa yidhi: "Kuma qanacsani Iiraan, sidoo kale runtii kuma qanacsani Israa'iil. Awoodda nuclearka Iiraan way dhammaatay, marna dib looma dhisi doono barnaamijkeeda nuclearka. Waxaan leeyahay Israa'iil, ha geysan duqayn dambe. Haddii aad sidaasi samayso, waa jibin culus oo ka dhana xabad joojinta. Waxaan leeyahay Israa'iil, hadda dib u soo celi duuliyaashiinna diyaaradaha dagaalka." Madaxweynaha Maraykanka ayaa waa sida kaloo yidhi, isagoo caro wejigiisa ay ka muuqato, wuxuu yidhi: "Israa'iil ma aysan mudnayn in ay samayso waxa ay samaysay. Israa'iil waxay qaaday weerar, mana ahayn inay qaaddo howlgalkii maanta." Trump ayaa sidoo kale dhaliilay qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, isagoo waa sida hadalka uu yidhi sheegay in ay tabiyeen warar been abuur ah oo la xiriira duqayntii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Si gaar ah wuxuu u xusay telefishinka CNN oo uu ku eedeeyey inuu tabinayo macluumaad, waa si hadalka u dhigaya, qaldan oo ah in aan la burburin xarumihii nuclearka Iiraan oo aysan waxtar noqon duqayntii Maraykanku ay qaadeen.
Hadalladan carada huwan ee kasoo yeeray Trump ayaa waxay ku soo aadayaan saacado kadib markii xabajoojintii uu ku dhawaaqay ay dhaceen weeraro kala duwan. Israa'iil ayaa sheegtay inay la kulantay weerar gantaal cusub oo saacado yar kadib markii ay dhaqan gashay xabajoojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo wariyey in laba gantaal oo laga soo riday dhanka Iiraan, kuwaasi oo ku wajahnaa waqooyiga Israa'iil, laga hortegay sida hadalka loo dhigay. Waxaana adeega gurmadka degdeg ah ee Israa'iil uu xaqiijiyey in aan la diiwaan gelin wax dhaawac ah marka laga reebo nin ku dhaawacmay isagoo ku cararayay goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Tani waxay ahayd weerarkii ugu horreeyay ee tan iyo markii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta oo bilowday saacado markii ay ahayd saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in gantaaladaasi laga soo riday Iiraan, haddana telefishinka dowladda Iiraan ayaa beeniyey wararka sheegaya in gantaalo laga soo riday dhanka Iiraan kadib xabajoojinta, isagoo ku tilmaamay wararkaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Golaha ammaanka ee qaranka ee Iiraan ayaa sheegay in Teheraan ay qasab ku qasabtay Israa'iil in ay ka shalayso weeraradeedii gardarrada ahaa ee ay kusoo qaaday Iiraan, islamarkaana ay aqbasho guuldarro. Waxayna carabaabeen in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay yihiin kuwo u diyaarsan inay si go'aan leh uga jawaabaan, weliba si xanuun leh, fal kasta oo uu cadowga ku kaco.
Iyadoo laga jawaabayo weerarkaasi gantaalo ee Israa'iil lagu soo qaaday kadib rasaas joojinta la shaaciyey, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay inuu amray militarigu inay si xoog leh uga jawaabaan waxa ugu yeeray jabinta xabajoojinta ee Iiraan ay ku kacday, iyadoo weeraro culusna lagu qaadayo bartamaha magaalada Teheraan. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku hanjabay in Iiraan laga aargudi doono, isagoo yidhi Teheraan way guban doontaa. Hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitanu Avigdor Lieberman ayaa waxa uu yidhi 3 saacadood kadib markii Trump uu ku dhawaaqay rasaas joojinta, gantaalo ayaa laga soo riday Iiraan. Ma jiri karta, buu yidhi, deganaan iyo dulqaad, waxaana qasab ah in si degdeg ah looga jawaabo. Gadi Eisenkot oo isna xubin ka ah xisbiyada mucaaradka Israa'iil ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay qaadato go'aan sax oo geesinimo leh, balse nasiib darro, wuxuu yidhi, weli lama jebin Iiraan, isagoo tilmaamay in go'aankii hore uu ahaa mid wanaagsan in la qaatay. Wuxuu sheegay in la abuuray duruufo suurtagal ka dhigi kara in dagaalka Qasa lagu soo afjaro iyadoo loo marayo awood si loo soo furto, waa si hadalka u dhigay, lahaystayaasha loogana takhaluso xukunka Xamaas. Eisenkot waxaa sidoo kale uu xusay baahida loo qabo in la gaaro heshiisyo amni oo xoog ku dhisan lagana hirgeliyo Siiriya iyo Lubnaan, waa sida hadalka u dhigaya. Golaha amniga qaranka Iiraan ayaa iyaguna waxay daboolka ka qaadeen in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa Iiraan markaasi ay kaga jawaabaysay ficilada Israa'iil ay fulinayso. Ka hor inta aysan dhaqan gelin xabajoojinta, Iiraan ayaa qaaday weeraro culus oo xagga gantaalaha waa berigii hore ee saaka. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay duqaynta. Sidoo kale ku dhowaad 10 kale ayaa ku dhaawacantay. Intooda badan dadkaasi waxay ku sugnaayeen aagga Beershaba ama koonfurta Israa'iil. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in magaalooyinka Xayfa iyo saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee Ramat David ay ka mid ahaayeen goobaha sida xun cardadiiqaha looga dhigay weeraradii gantaalada ee Iiraan ay qaaday waa berigii hore ee saaka.
Waa tahay, war kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu qooraansano, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in weerarkii xalay ee ciidamada dalkiisa ay ku qaadeen saldhigga Al Cubeyd ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar uu ahaa jawaabta ka qaybgalka Maraykanka ee gardarada lagula kacay Iiraan, sida uu sheegay goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani. Madaxweyne Pezeshkian ayaa laga soo xigtay intii lagu guda jiray wadahadal qadka taleefanka uu kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, in beegsiga saldhigga Al Cubeyd ma aha, in uu yiri in saldhigga Al Cubeyd ma aha mid lidi ku ah walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo derisnimada dowladda Qatar, isla markaana Iiraan ay aqoonsan tahay niyadda wanaagsan ee Qatar ay u hayso Iiraan, ayna qadarinayaan dhammaan noocyada taageerada iyo midnimada Qatar ay la garab taagan tahay walaalaheeda Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in Qatar ay mar waliba ku dhaqanto mabaadi'da deris wanaagga, islamarkaana aysan ka filaynin ficil cadowtinimo ah oo ga yimaada dhanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in amiirka Qatar uu ka hadlay suurtagalnimada ah in laga jawaabo arrintaasi, weliba si diblomaasiyad iyo qaanuun ku salaysan, balse waxa uu adkeeyey in arrintu ay si dhaqso ah loo xaliyo loogana gudbayo goordhow.
War hadda soo dhacay, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu telefoonka ku wacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ka dalbaday inuusan gebi ahaanba weerar dambe ku qaadeen Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, Netanyahu ayaa u sheegay Trump inuusan awoodin inuu joojiyo weerarka lagu waday in lagu qaado Iiraan, isagoo xusay in looga baahnaa jawaab celin kadib jebinta, waa sidalka u dhigaya, xabad joojinta Iiraan ay ku kacday. Warbixintu waxay sidoo kale taasi ku dartay in ugu dambayn la go'aamiyey in la dhimo weerarada, islamarkaasna la baajiyo beegsiga bartilmaameedyo tiro badan. Iiraan waxay dhankeeda si cad u sheegtay fal kasta oo Israa'iil ay ku kacdo in ay si deg deg ah oo weliba jawaab xooggan ah ay uga jawaabi doonto, islamarkaasna wax walba oo weerar ah aysan noqon doonin kuwa gacmaha laga laabto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan xaaladahan Ruushka oo si adag uga hadlay qaarijinta Israa'iil ay ku hayso saraakiisha iyo saynisyahanada Iiraan, xubintii falaaqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Waa hagaag, inta aynu u gudbin qodobada kale ee wararka, aynu eegno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in qarax uu ka dhacay magaalada Babolsar oo ku taal gobolka waqooyiga Iiraan ee Mazandaran, waxaana lagu soo warramaya in la howlgeliyey nidaamka difaaca cirka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laba qarax laga maqlay waqooyiga magaalada caasimadda ee Teheraan. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ila amni ayaa waxay sheegaysaa in xaaladdu ay dhammaatay haatan, gaar ahaan xabajoojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil si rasmina u dhaqan gashay, waa sida loo dhigay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo qaraxyadan laga maqlay deegaanada ku yaal waddankaasi Iiraan, taasi oo muuqanaysa Israa'iil inay doonayso inay gacanta ku dambayso. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda war uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Israa'iil aysan weerari doonin Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay, isla markaasna dhammaan diyaaradaheedii dib ay u soo noqon doonaan kadib markii ay sameeyeen, waa sida hadalka u dhigaya, salaan saaxiibtinimo oo Iiraan ay la sameeyeen. Trump wuxuu intaasi ku daray in cidina aysan wax ku noqon doonin, xabajoojintana ay tahay mid dhaqan gashay, waa sida hadalka u dhigay.
Waa tahay, markaana wararka dhanka diblomaasiyadda ee ku aadan xiisadan aynu qooraansano. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan haddii Iiraan iyo Israel ay ku guuleystaan inay gaaraan heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeya iyaga. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyo badan ay isku dayayaan in ay ka faa'iidaystaan xaaladan ka taagan gobolka Bariga Dhexe si ay uga sii daraan uguna dhaawacaan ee xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tehran.
Kremlinka waxa uu xaqiijiyey in Ruushka uu damacsan yahay inuu sii horumariyo ee xiriirka uu la leeyahay Tehraan. Waxa kale oo uu caddeeyey in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji uusan madaxweyne Vladimir Putin uga warbixin qorshe ah in Iiraan ay u leedahay inay weerarto saldhigyada Maraykanka ah.
Isla wararka Ruushka taana ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in xasilooni darro laga abuuro Bariga Dhexe, gaar ahaan iskuday lagu beegsanayo saraakiisha ciidan iyo saynisyahanada, taasi oo sheegay inay horseedi karto isbeddello waaweyn. Lavrov waxa uu ku nuuxnuuxsaday in weli ay tahay goor hore in laga soo saaro gunaanad ku saabsan xabajoojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil wax wara, laakiin Ruushka wuxuu yidhi wuxuu taageersan yahay nabadda.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay baahiso amaba ay wax ka qorto. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad waxa ugu oodeeyey Israa'iil iyo Iiraan in ay jebiyeen labadooduba xabajoojintii uu ku dhawaaqay, isagoo si gaar ah u cambaariyey Israa'iil in ay weerar ku qaaday Iiraan markii la gaaray waqtiga xabajoojinta, islamarkaana uu si toos ah ugala hadlay arrimahan ra-iisul wasaaraha Israa'iil si uu ugu sheego in si deg deg ah uu ku joojiyo weerar dambena uusan ku qaadin Iiraan. Haddaba maxay ka macno tahay xaaladan? Maxaa ka jira jahwareerka ku aadan xabajoojinta ama Trump uu isagu ku dhawaaqay ee keliya heshiiskan oo aan lala ogeyn? Arrimahan ayaan dhowr su-aalood waxaan ka weydiin doonaa Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan isha ugu hayay. Mawlid, marka hore bal waxaad inoo sharaxdaa sida hadalkan lagu soo gaaray halkan, sida lagu soo gaaray iyo sidoo kale ku dhawaaqista Trump ee ku aadan xabad joojintan.
Dhinaca horta arrintu dhowr qaybood ayay ka kooban tahay, welina waa xilli hore in xog badan la helaa, laakiin halkan sida kusoo gaarnay marka laga hadlayo, waxaan odhan karnaa waxa ugu weyn ee isbeddelkan keenay wuxuu ahaa weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, taas oo ahayd in Iiraan ay jawaabayso in la muujiyo. Markii hore waxaa la islahaa Iiraan tabar ma leh, kuma dhici karto inay Maraykanka u jawaabto, inay Maraykanka weerarto, ma awoodo, iskuma biimayn karto. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa Trump markuu ku dhawaaqay in la weeraray xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan saddexda goobood, inkastoo waxyeeladooda shaki weyn uu ku gadaaban yahay, in uu yidhi haddii Iiraan ay isku daydo in ay jawaab ka bixiso weerarkaasi, wax aysan arag oo aysan maqal ayay la kulmi doontaa. Iiraan marka si cad ayay u sheegtay in arrintaasi aysan noqon doonin mid jawaab la'aana. Weerarkiina wuu dhacay. Marka digni ba ay noqotay arrintaasi. Waa markii ugu horreysay waddanka Qatar la weeraro. Sidoo kale waa markii labaad ee Iiraan ay weerarto Maraykanka. Maraykanka cid weerartay ma jirto ilaa iyo hadda, marka laga tago dagaaladii dhex maray Ciraaq oo kale iyo waxaan ka wadnaa wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo Xuutiga. Laakiin 2020kii markii Qaasim Suleimani la dilay, sidaasi oo kale ayaa saldhigay Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq la weeraray. Marka jawaabtu waxay noqotay in loo arkay in tani ay tahay mid ka turjumaysa go'aanka Iiraan oo ah inaysan libiqsanayn oo ay diyaar u tahay in Maraykanka ay ka hortagto. Taa waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye Israa'iil oo dagaalkii aan ku guulaysan oo sidii la rabay aan u guulaysan. Waxay u muuqataa Maraykanku inuu fursad siiyey Israa'iil, la taageeray 12 maalmood dagaal uu socday, Israa'iilna ay lahayd dagaalkan 48 saac gudahood ayaan kusoo afmeeraynaa, iyadoo wax walba la siiyey, ha noqoto taageero military, taageero dhanka diblomaasiyadda, macluumaad dhanka sirdoonka ah. Israa'iil marka dagaalkii kumaysan guulaysan. Khatar baa marka meeshii timid. Khatarta waxay ka timid dhanka Maraykanka. Dad badan oo aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay u sheegeen halista soo socota iyo waxaa soo fool leh iyo Iiraan inay isqarxinayso. Macnaha maxaa loola jeedaa Iiraan isqarxinayso? Waxaa loola jeedaa inaysan waxba reebanayn, ama ha gubato iyo in laisla gubto loo arkay. Maraykanku marka taas wuu ka fakeray. 50,000 oo askari oo Amerikaana ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waa garan kartaa, 50,000, 19 saldhig oo ciidan buu ku leeyahay.
Dano badan buu ku leeyahay, maalgashi badan buu ku leeyahay. Iska daa dowladda Maraykanka, qoyska madaxweynaha ayaa waxay ku leeyihiin saamiye ganacsi oo aad u fara badan Khaliijka. Waxaas marka la isku daro iyo Iiraan oo wacad ku martay inay xiri doonto gacankan Hormuus, oo haddii ay dhacdo in la xiro dhibaatada laga dareemi doono London, Paris, Washington, Berlin, Madrid, yacni caasimadaha waddamada reer galbeedka, sababtoo ah shidaalka meeshan ka gudba ayaa waxa uu yahay waxa nolosha u ah waddamada reer galbeedka, bacdama ay joojiyeen gaaskii ka imaan jiray Ruushka. Marka halistaas waxaa isku gadaaman iyo in aan la qaadan karin khatar ayaa halkan lagu soo gaaray, waana arrin ka timid Iiraan oo la jebin waayey iyo Iiraan oo markaasi la soo baxday miciyo cusub wax kastoo gaarayba.
Waxaa ognahay oon ka warhaynaa in Maraykanka iyo Iiraan aysan lahayn wax xiriir ah. Sidoo kale waxaan ognahay oo xogogaal u nahay in Netanyahu iyo Trump ay taleefanka ku wada hadleen dhowr mar ilaa shalay. Haddaba sidee Iiraan loogala xiriiray arrintan ku aadan xabad joojinta?
Horta arrintan hadda aan sheegaynaa ee la xiriirta qaabka loola xiriiray Iiraan ma ahan wax HBN ay samaynayso. Goor dhaweyta waxaa magaalada Dooxa shir jaraa'id ku qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Si cad ayuu dadka wararka fidiyey ugu sheegay in Maraykanku uu la soo xiriiray, uuna ku yiri Iiraan nala hadal siiya. Ma ahan wax Iiraan ay dalbatay xabad joojinta, ma ahan xabad joojin cid kale ay dalbatay. Xitaa Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuu dalbaday xabad joojintan iyo inuu dhex galo labadan dhinac, laakiin Maraykankaa diiday. Trump isagaa noo sheegay, wuxuu yiri, waxaan ku yiri, buu yiri, Putin ku ekow oo taada ka adkow oo taada xalli, yacni dagaalka Ukraine. Marka arrintu marka Maraykanka Qatar buu u maray, Qatarna iyo Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin. Waan maqlayna hadda warkeenna in madaxweynaha Iiraan uu yiri annaga Qatar dad walaalaan baynu nahay, adinka idimaynu jeedin haddii gacanteenu idin soo gaartay, laakiin waxaan u soconnay waa Maraykanka iyo saldhigga uu ku leeyahay waddanka Qatar. Marka xiriir aad iyo aad u fiican baa ka dhexeeya. Iiraan waxay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii 6da sano ee ugu dambeeyey, isbeddel weyn bay samaysay. Xiriir fiican bay la samaysay waddamada gobolka. Sacuudiga oo meel adag ay kala joogeen, safaaradihii baa la soo celiyey, diyaaradihii duulimaadyadii baa bilowday, waa la isku soo dhowaaday. Waxaa la qaatay aragti ah annagu intaan wax isku diidannahay wax weyn baa naga dhumaya dunida muslimka markaynu nahay. Marka inta aynu isku raacsan nahay oo aynu heshiiska ku nahay aan adkayno, intaan ku kala aragti duwannahana cid walba gaarkeeda hu haysato, oo yaa laakiin noqonin arrintan arrin dhibaato ah. Inta badanna Shiinaha ayaa ka shaqeeyey taa. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiima u ah. Marka xiriirkaas fiican oo Iiraan ay la lahayd waddamada gobolka ayaa arrintan sidoo kale dhaliyey. Dhankan markaynu eegnay Netanyahu iyo Trump, Trump dagaalkan sida hadalka loo dhigayo kana muuqata ifafaarihiisa, gaar ahaan hadalkii maanta uu jeediyey, waxaa muuqata in Israa'iil uu siiyey wax walba. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku difaacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toos wuxuu u yiri haddii la dilayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, nasiib wanaagsan. Mar la weydiiyey su-aashaas wuxuu yidhi qof walba oo ku dhaqan magaalada Teheraan ha ka baxo. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad 10 milyan ka badan, Teheraan iyo nawaaxigeeda. Wuxuu kaloo yidhi, si cad u yidhi, Iiraan waa inay isdhiibtaa. Intaas oo hiilo ah, taageerada dhanka militariga, taageerada dhanka sirdoonka, waxaas marka la isku daro oo la siiyey, haddii Netanyahu uusan guulaysan, macnaheedu waxa weye anigu intaan ka badan halisna ma gelin karo ciidankayga, dagaalkan waa joojinaya. Waxaad doonaysa dagaalka inaad isoo geliso, waa sida hadalka loo dhigayo. Annaguna dooni mayna dagaalkan inaan dhiiqadan lagu hagalno. Wax qarsoon miyaa jira? Ma ogaan karno, laakiin sida muuqata waxay u muuqataa Trump in arrintan uu diidayo ama ka caga jiidayo dagaalka in 100% lagu soo jiido. Sidaas ayaana arrintan la oran karaa waa ay keentay. Qaabkaas ayaa xiriirka u dhacay, dhankana xiriirka ayaa u dhacay. Su'aal marka waxaa jirta la isweydiinaya oo ah, Netanyahu ma ku dhag adeegi karaa Trump? Maya. Maxay tahay sababtu? Israa'iil ma jiri karto haddii Maraykanka uusan taageerayn. Iska dhaaf Iiraan oo quwad weyn oo 90 milyan oo dhowr kun oo sano jirta dowladnimadeeda. Marinka Qasa dagaalyahanada ka dagaalamaya, haddii Israa'iil iyo laisku daayo, khubarada waxay qabaan in Israa'iil barqacad la leefayo. Iska dhaaf Xisbullahayda hadda burburtay oo inta badan awooddeedii la burburiyey, Masaaridan iska dhaaf, waddamada kaloo Carabta iska daa, Falastiiniinta keliya. Marka jiritaanka Israa'iil wuxuu ku jiraa waa Maraykanka, kuma dhaga adeegi karo. Waddamada reer Yurub wuxuu rabaa ka sheega Netanyahu ha eedeeyo. Britain oo samaysay waxaa la yidhahda Israa'iil loo yaqaan oo lagu sameeyey Balfour Declaration waxa loo yaqaan ama heshiiskii Balfour ayaan loo joojin oo la canaantay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu yidhi Xamaas baa taageeraysa, laakiin marka ay timaado Trump iyo Maraykanka, Israa'iil iskuma taagi karto. Arrintan waxay ku imaanaysaa doonitaanka Trump. Haddii uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro iyo xitaa dagaalka Gaza oo gobolka Bariga Dhexe nabad uu ka dhigo, asaga ayay ku xiran tahay, bay khubaradu leedahay. Netanyahuna kuma xirna. Haddana waxay u muuqataa arrin kale meesha inay ku jirto oo ah bulshadii Israa'iil oo dagaalkan aragta inaysan ku guulaysan karin, dadkii oo cabaadaya, dadkii oo dhibaato qaba, dadkii oo qaxaya, dadkii oo ku jira dhismayaasha hoostooda. Intaas arrimood marka la isku daro, burburkan waynu arkaynaa. Sawirada waxaynu ka arki jirnay Marinka Gaza, laakiin ma ahan, waa Xayfa, waa Beer Sacba ama Beer Shacba, waa magaalada la yihahdo Talaabiib, magaalo kasta, saldhigyada militariga, garoomadii, waxaan oo burbura iyo sawirada aynu arkayna ayaa keenay xaaladdu inay isbedesho. Gudaha Israa'iil culays weyn baa ka yimid. Netanyahuna wuxuu arkay in arrintiisa aysan u hirgelayn oo ahayd Iiraan in laga guulaysan karo 48 saacadood.
Waan gartay, Mawlid. Hadaladii Trump uu jeediyey maanta waxaa ka muuqday caro, isagoo uu weliba ereyo aflagaada ah isticmaalay, waxaana uu aad u canaantay, sida ka muuqatay hadaladiisa, Israa'iil si aan horey loo arag. Marka maxaa lagu fasiran karaa arrintani ama hadalladan Trump kasoo yeeray ee aadka u kulul?
Runtii arrintan waa arrin aad cajiib u ah. 12 saac ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu eedeynayey Iiraan, wuxuu ka hadlayey in la bedelo xukunkeeda, argagixisuu ku tilmaamayey. Wuxuu yidhi waxay ku dhaanteeyaan, ku ciyaaraan, ku qobka ciyaaraan, Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato. Wuxuu taagnaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka waddanka Iiraan. Wuxuu taagnaa Iiraan xitaa haddii ay burburayso ha burburto, laakiin Israa'iil inay guulaysato. Isbeddel baa dhacay. Marka waxaan daawanaya intaan barnaamijkan soo gelin weriye ka tirsan weriyaasha ka soo warramaya magaalada Tehraan, Cali Haashim, qaybta Jaziira, qaybta Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay Iiraan hadalkan si wanaagsan bay usoo dhaweynaysaa. Waa mare horta wuxuu simay Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka Israa'iil waxay u tahay curudkiisii, yani ilmo curada Maraykanka uu dhalay oo kale weeyaan. Laakiin waddankii adduunka isku nibcaayeen ayuu la mid dhigayaa waddankii adduunka isku jeclaayeen, waa Israa'iil iyo Iiraan. Isbeddelkaas marka meesha ku jira oo carada ka muuqato waxaa ka keenaya hadal uu ku dhawaaqay Trump. Waa nin waxaa la yidhahdaa fan jecel. Waxaynu ka warqabnaa 19-kii January xabajoojintii dhex martay Xamaas iyo Israa'iil, asagoo inuu ku dhawaaqay. Weliba xafiiska lamuusan wareegin. 20-ka January ayaa xafladda caleemasaarka la qabtaa oo madaxweynuhu la wareegaa, laakiin 19-kii January xitaa Joe Biden ma uusan siin waxa la yidhaahdo ammaanta iyo dagaalka in lasoo gebagabeeyo xabajoojinta. Runtii siday tahana Joe Biden ma gaarin xabajoojinta, isagaa ka shaqeeyay Trump, inkastoo xabajoojinta Netanyahu uu ka baxay. Marka waa dagaalkii Hindiya oo ka warqabnaa. Modi, Hindiya iyo Pakistan ayaa ula jeedaa. Modi xitaa wuxuu yidhi waan la yaabnay buu yidhi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, waan la yaabnay buu yidhi Trump inuu ku dhawaaqay xabajoojinta. Marka ninkani waa nin sidaasi u jecel faanka, in aan laga daba hadlin jecel, inuu go'aankaas gaaro jecel. Arrintu marka waxay u muuqataa Iiraan in hadda inay arkayso in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska hor imaan karaan, waa haddii arrintu sidaas ay kusii socoto oo Trump uusan isbedelin. Waa nin wax walba laga filan karo. Arrintan ma waxay ka macno tahay wax qarsoon? Annagu ma ogin. Ma hoos bay iska warqabaan Netanyahu iyo Donald Trump? Ma garan karno. Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin anagana la gaadi maayo, feejignaan baan ku jirnaa. Dabcan waynu ognahay weeraro badan baa socda. Xalay baa ugu dambeysay waxaa la qaarajiyey nin saynisyahan ah oo ka mid ah saynisyahanada Iiraan. Iiraan marka is dhiga mayso sida muuqata iyo sida khubaradu ay sheegayso. Arrintu marka halkaasay hadda maraysaa, Nimca.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Mawlid, xabad joojintan sidee kuula muuqataa?
Maxay khubaradu ka tiri inay tahay mid dhaqan geli karta oo waareysa ama mid burburi doonta?
Horta haddii xabajoojintan Iiraan iyo Israa'iil ay ku kooban tahay, shaki baa ku jira inay dhaqan geli doonto. Laakiin haddii Maraykanku qayb uu ka yahay, sida muuqatana uu ka yahay, way dhaqan geli doontaa. Sababtoo ah saddex qodob baan kusoo koobaya. Netanyahu oo dagaalkan filayay inuu ku guuleysanayo kuna guuleysan waayey, Iiraan oo soo kabatay, awood la soo baxday, iska dhaaf Israa'iil ee Maraykankii beegsanaysa. Sidaasi oo ay tahay, Iiraan weli xitaa ma aysan isticmaalin hubkeedii ugu khatarsanaa. Xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil ma aysan weerin, sida xarunta la yidhaahdo Dimona, waa xarunta nuclearka ee Israa'iil. Saldhigyada Maraykanka ma aysan weerarin marka laga taga saldhigaasi ku yaal waddanka Qatar. Iiraan marka awooddeeda waa la arkay, waa la jibin waayey. Waxaa kaloo la filayey dagaalka haddii uu socdo 72 saacadood dadku inay waddooyinka isku soo bixi doonaan oo ay ka hor imaan doonaan dowladda kacaanka Islaamiga. Sidaasi ma dhicin, dhinac kale ayay noqotay. Dadkii oo dhan way taageereen, xitaa dadkii ka soo horjeeday xukunkan Khomeini ayaa ayaguna taageeray dowladdii, oo shacabkii Iiraan dhanba isku mid noqday. Arrinta aan la yaaba waxay noqotay gabar reer Iiraan oo ka mid ah dadka dibadda ku nool oo xitaa la siiyey abaalmarinta Nobelka nabadda, oo dhowr jeer la xiray, Iiraan lagu xiray, oo dadkan dibadda jooga reer galbeedku ay aad u qaadqaadaan, ayaa bartida Twitterka habeen hore waxay soo dhigtay hadallo ay ku cambaaraynayso weerarka Maraykanka iyo Iiraan ay ku qaadeen, Israa'iil ku qaadeen waddankeeda Iiraan. Arrinta marka arrin la yaab leh noqotay. Dadkii Iiraaniyiinta dhan baa midoobay, wax aan la filin bay noqotay. Falalkii mu'aamarada ahaa, canaasiirtii gudaha Iiraan laga sameeyey, waxaasi oo dhan ayaguna way fashilmeen. Marka meesha waxay noqotay Iiraan inay awood muujisay. Hadallo kalaa soo baxay, Ruushkii oo leh waddamada diyaar u ah nuclearka inay siiyaan, iska badaa in ay nuclearkeeda markaasi ka tanaasushay ama la burburiye. Marka qodobada hadhowtada laisku imaan doono oo xabajoojinta, Iiraan maxay la imaan doontaa miiska? Israa'iil dabcan iyo Maraykanka wada socda maxay la imaan doonaan? Dunida kale maxay la imaan doontaa? Dabcan hoos baa loo hadli doonaa. Waxayna u muuqanaysaa dagaalkan Israa'iil inaysan doonin inay sii wado, mana ka bixi kartaba dhaqaale ahaan, niyad ahaan iyo ciidan ahaan. Iiraan laftigeeda way u baahan tahay inay dib isku habayso, dib isku shaandhayso, gudaha waddankeeda nadiifiso xaaladaha ka jira. Marka waxaasi o dhan baa isku dhex jira, Nimca.
Khubaradu marka maxay ka tiri in xabajoojinta ay dhaqan geli kartay in kale?
Waxay ku xirnaanaysaa go'aanka uu qaatay Donald Trump. Haddii runta uu sheegay Israa'iil oo ku yidhaahdo go'aankan ayaan gaaray, qaata, ayay ku xiranta. Iiraan shuruudeeda waxay ahayd dagaalka in la joojiyo, markaas kadib la wada hadlo. Shuruuddiina marka arrintii hadda way dhaqan gelaysaa sida muuqata, shuruuddeedana waa la aqbali doonaa. Mana filayo sida khubarada ay sheegayso in arrintan ay sii socon karto. Gobolka oo dhan ba halis ku jiray. Trumpna waa la cadaadinayaa. Runtaa loo sheegay waddamada Khaliijka oo lacagta faraha badan soo siiyey, way u sheegeen sida khubarada ay sheegayso. Marka waxay u badan tahay arrintan in xal loo heli doono sida la tilmaamay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos ah maanta halkan idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcad iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi.